Hal qof ayaa nafaqadarro iyo macaluul ugu geeriyooday deegaanada Maroodi Kadhaca ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka taagan tahay abaar dad iyo duunyaba idlaysay. Dadka ku nool deegaan ayaa iskugu soo ururay meelo yaryar oo biyo leh, kuwaasi oo ay ka muuqato diifta iyo haraadka ay abaartu ku reebtay. Dad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamka ugu baaqay inay gargaar degdega la soo gaadhaan dadka ku nool deegaanada Kaxda, Ool Baki, Waraabaale, Qabuurta oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Muxuu uga soo gurmaan badii markuu qofka arigiisu ka dhammaado ee uu saa u egyahay? Qofkii Ilaahay ka baqaya ha u soo gurmadaan. Dowladdan hareeraha ka marmanaysa dadkana ha aragto, dadkan ha u timaado.
Waxa weeyaan meeshan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Waraabaalaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan area Qardhiile ka mid tahay. Dee waad arkaysaan dhulku siduu yahay iyo dadku siduu yahay. Waxa weeyaan dadku way qululeen. Hadday qululeenna, waxa ay u qululeen ee ay u kicitimeen bay waayeen. Abaar bay la kulmeen, dabeed way soo laabteen. Soo laabashadii ay soo laabteen waxaa dhacday in dad iyo xoolaba calooshaa laga socdaa, wax calool la geliye la waayey. Kulley xoolihii sida dee ay noo sheegeen ama muuqataba ee adigu aad arkayso, waxa weeyaan wixii halka soo gaadhay wax yar ayuu noqday.
Aw hore u marsada isagaa iskale. Maanta ninka Ilaahay wax bixiyana wax khayr qabuu Ilaahay ugu bedelaya. Marka in ummaddaa loo soo gargaaro oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, inayna toddobaadaba sii jirayn de, waayo ninka maanta waa waabku ku jira ad arkaysaa.
War wax la sugaa iyo wax la sii eegaa ma jirto. Si dhaqso badan oo degdegsiimo leh ha loo soo gaadhaan leenahay.
Isku soo wada duuduubo, ma jiraan gargaar gaadhay deegaanadaasi, walow ay jiraan gargaar kusoo qulqulaya gobolada galbeedka Somaliland. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga Somali News, Boorama.